Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroon maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu noqonayo dowladda madax bannaan ilaa iyo inta laga helayo dastuur heshiis lagu yahay. Baydhabo, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen nin bam ku weeraray masaajid ku yaalla magaaladaas. Somalilandna waxa ay ka hadashay meelmarinta dastuurka dalka. Qodobada kale ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamo iyo weliba dad kale oo shacaba oo lagu riday xukun adag ka gadaal markii lagu eedeeyey inay dhac u geysteen dad shacaba. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Maraykanka oo hub culus oo ku kacaya 2.5 milyan oo dollar ka iibinaya Israel. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay war saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay noqonayso dowlad madax banaana tan iyo ilaa inta laga helayo dastuur heshiisa lagu yahay, waa sida ay warka u dhigeen. Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kalsoonidii iyo weliba aqoonsigii ay kala noqotay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida lagu sheegay go-aana ka soo baxay maamulka Puntland. Go-aanka Puntland ay gaartay ayaana sidoo kale waxaa looga jawaabayay go-aankii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalinimadii shalay ay ku meelmariyeen wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. War ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay inay si yeelan doonto awoodda dowladeed oo ka madax bannaan midda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona tilmaantay inay ku dhaqmayso qodobka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ilaa iyo inta laga helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dastuur ay heshiisa ay ku yihiin, taasi oo ay sheegeen in loo qaaday afti dadweyne. Waxa ayna sidoo kale Puntland ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey sharciyadii dastuuriga aheyd ee madaxtinimada, iyadoona sheegay inuu buriyey nidaamkii Soomaali heshiisa ka aheeda. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen nin xalayto bam ku weeraray masaajid ku yaala magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen nin la sheegay inuu bam gacmeeda oo ku weeraray masjid ku yaala xaafadda ka tirsan magaalada Baydhabo. Ninkani ayaana waxaa la sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen howlgal ay sameeyeen ciidamadu ayna ka sameeyeen xaafadaha uu ku yaala masaajidkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen in ninkani lasoo qabatay, kaasi oo haatana lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Baydhabo, isla markaana ay qorshihiisa ay fududeeyeen dadka shacabka sida lagu soo qabtay. Nin fal ka geystay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ciidamada asluubta ee maamulkaasi ay gacanta ay kusoo dhigeen, waxayna sidoo kale ciidamadaasi ay sheegeen inay gacanta weyn ay ka geysteen dadka shacabka, iyagoona kala shaqeeyey ciidamada ammaanka sidii ninkaasi loo soo qaban lahay. Saraakiisha la hadashay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan la horgey doono maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey ahay mid soo hagaagayay, kadib markii ciidamadu ay kordhiyeen howlgallada ay ku xaqiijiyeen amniga guud ee magaalada. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay meelmarinta dastuurka dalka oo shalayto afarta cutub ee ugu horeysa ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marixaan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aynan weligeeda qeyb ka noqon doonin dastuurka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ka hor ay aaminsaneed in Somaliland ay maqan tahay kana maqan tahay dastuurka ay samaysteen Soomaaliya, laakiin hadda samaystanka dastuurka ayaga ayuu gaar u yahay, taasi oo ay soo afjari doonto doodii hore. Waxa uuna sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay Soomaaliya aysan aqoonsanayn, waa sida hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Somaliland. Arrintan ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in xilligan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay shalayto ay codeeyeen, isla markaana ay ansixiyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in madaxweynaha ay siinayso awoodda dheeriya, isla markaana afaraya doorasho qof iyo cod ah. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay ku dooday in haatan dastuurkaasi aysan ayagu qayb aysan ka ahayn, aysanan ansixintiisa waxba aysan kala soconin. Askar ka tirsaneed ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu riday xukumo kala duwan. Askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen dad shacab ayaa lagu riday xukumo kala duwan.
Dable xoogga dalka Axmed Cali Maxamed iyo dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, dable xoogga Khaalid Maxamed Sheekh Muuse, Xasan Maxamed Xuseen iyo Maxamuud Daahir Maxamed, oo labada dambeba ay hayeen sida la sheegay dad shacaba, ayaa waxa ay si wada jir ah loogu riday eedeymo, kuwaasi oo la sheegay inay hubaysnaayeen, ayagoona sidoo kale dhac u geysanayay dad shacaba oo ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shantan eedeysan ayaana sidoo kale waxay maxkamaddu ay sheegtay inay dad shacaba iyo weliba askar xilligaasi aanan hubaysanin oo shaqada fasax ka ahay ay ka dhaceen taleefano iyo weliba lacaga, iyagoona dhaawac u geystay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay ka dhacayeen taleefanada iyo weliba lacagta. Eedeysanayaashan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay dhacani weliba ay ku geysteen hal qoray oo loo yaqaano AK-47 oo uu lahay dable xoogga Axmed Cali Maxamed. Dhaca kadib eedeysanayaasha ayaa waxa ay tageen guri ay halkaasi oo ku lahay eedeysanaha koowaad Axmed Cali Maxamed si ay u qaybsadaan taleefoonada iyo weliba lacagta ay soo dhaceen. Intaasi kadib dable Axmed aabbihiis oo guriga ku sugnay ayaana sidoo kale waxaa ku soo baxay buuqa eedeysanayaashani lagu soo qabanayay markii uu arkay in wiilkiisa iyo weliba saaxiibadiis ay haystaan iskuna dagaalamayaan taleefanada iyo weliba lacagtii ay soo dhaceen, isagoona intaasi kadib qaadaya go'aan adhif iyo naadir ahay, isagoona sidoo kale ku wargeliyey ciidanka booliska degmada Afgooye. Ciidamada booliska degmada Afgooye ayaana waxaa markii dambe ay tageen guriga ay ku sugnaayeen kiiskan eedeysanaha iyo weliba saaxiibadiis ayaana halkaasi markii dambe lagu soo qabtay. Eedeysanayaashani taleefoonada markii ay ahayd 7da bishii labaada ee sanadkii hore 2023-ka ayaana gacanta lagu soo dhigay dhammaantoodba. Baadhis dheere kadib xafiiska xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaana waxa uu codsaday qaadista kiiskani, waxaana lagu oogay 27dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana waqti ku filan siiyey dacwadaha dacwadani laga dhageysanayay, ayagoona ugu dambeyntii maanta ka soo saaray go'aan shantaani eedeysane. 1, ekiis dable xoogga dalka Axmed Cali Maxamed ayaa lagu riday 8 sano xabsi ciidana iyo weliba in laga saaray ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka. 2, ekiis dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan iyo ekiis dable xoogga Khaalid Maxamed Sheekh Muuse ayaa lagu xukumay mid 5 sano oo xabsi ciidana iyo weliba ka saaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, Xasan Axmed Xuseen iyo Maxamuud Daahir Maxamed ayaa iyagana lagu xukumay mid 5 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay dhammaantood inay bixiyaan taleefoonadii iyo lacagtii ay dhaceen. Garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaana sidaasi ugu dhawaaqay xukunka. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobada dibadda ee warkeena. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay kordhisay taageerada dhinaca milatariga ah oo ay siinayso xukuumadda Israa'iil, waxayna Washington ay qorsheynaysaa inay Tel Aviv ay gacanta ay u geliso hub cusub oo casriya. Warbaahinta Maraykanka ayaana waxa ay sheegtay in qiimaha hubkani uu ku kacayo qadar dhan 2.5 milyan oo dollara, waxaana suurtagal ah in qarashkani uu intaasi oo kasii bato, maadaama taageerada ay tahay mid had iyo goor joogto ah oo ay siinayso dowladda Maraykanka Israa'iil. Washington ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaara ay u tahay garab istaagga Tel Aviv sababo la xiriira in taangiyadoodii casriga ahayd lagu gubay dagaalka ka socda marinka Gaza. Sidaas awgeedna waxa ay sheegtay inay haatan ay diyaar u tahay inay siiso hub iyo weliba saanad militari oo qaali ah. Maraykanka ayaana in muddo ah waxa uu si isdaba jooga oo Israa'iil uu siinaya huba, balse uma suurto gelin hadafkeedii ahaaya inay soo afjarto amaba ay ka soo dayso maxaabiista Israa'iil looga qabsaday dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo bilowday 7dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo culays xoogana dareemaya ayaa waxaa wakiilada u dirsaday wadahadallo, taasi oo ka amrayaan in la dadejiyo wadaxaajoodka haatan ay doonayaan in la galaan Falastiin, gaar ahaan Xamaas, si isfaham loogu soo daayo maxaabiista faraha badan oo Israa'iil looga haysto halkaasi. Daawadayaal, wararkii koobnaa kala socoteen Hiiraanweynta ayaan kusoo afmeeraya. Intaa wararkan kuwa lacayna dib u kulmi doono, waa bahda wararka sida iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.